Will the U.S. lift sanctions first in order to get Iran back?
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shuruud uga dhigay qaadista cunaqabataynta saaran dalka Iiraan in marka hore dowladda Tehraan ay dib ugu soo noqoto heshiiskii nukliyeerka ee uu horey u burburiyey Donald Trump. Heshiiskii la saxiixay sanadkii 2015 oo ay kasoo shaqaysay xukuumaddii Obama oo uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Biden ayaa qeexayay in Iiraan joojiso ama hoos u dhigto samaynta yuraniyamka loo adeegsan karo hubka nukliyeerka, taasi beddelkeedana laga qaadi doono Tehraan cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa sanadkii 2018 si rasmi ah uga baxay heshiiskaasi, isagoo cunaqabatayn hor leh saaray waddanka Iiraan, arrintan oo sababtay in xukuumadda Iiraan ay dib u dardargeliso barnaamijka nukliyeerka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Khumeyni ayaa hadal uu soo saaray shalay ku sheegay in Iiraan aysan heshiiskaasi dib ugu soo noqon doonin ilaa Maraykanka uu qaadayo cunaqabataynta. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo diidan inuu u muuqdo hogaamiye jilicsan ayaa waraysi uu Axaddii shalay bixiyey ku sheegay in Maraykanka diyaar u yahay heshiiskaasi in la dardargeliyo, hase yeeshee laga rabo Iiraan in ay joojiso samaynta yuraniyamka iyo hakinta barnaamijkooda nukliyeerka.